Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu wasiirku sheegay, martiqaad baanu ka helnay madaxweynaha si aanu arrintaa uga arrinsanno oo isuga gelinno. Waa ogeydeenoo komishonku isagoo raacaya tilmaamihii xeerka doorashadu tilmaamay, maalintii bay cayimeen ay doorashada diyaarka waa inay ku qabtaan oo 31-ka Mee ah. Waxaa kaloo jirta taariikh kaloo guurtidu qabatay oo ay golayaasha wakhtiga u kordhisay oo ay Noofembar ilaa golahu inuu sii shaqeeyo ay cayimeen. Marka maanta waxaan isugu nimi sidii labadaa taariikhood laysu waafajin lahaa. Maanta dadku doorashu diyaar u yahay. Hawl weyn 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 ayuu Ilaahay si fudud inoogu qabsoontay oo meelo aan la filayna inay diiwaangelintu gaadho ayaa dadku si niyad wanaaga oo uga shaqeeyeen, uga diiwaan gashadeen. Marka waxaa taagan maanta mawjad baa taagan dadku doorasho doonayo. Marka waxaanu goosannay annagoo saddexdii xisbi ah inaanu horta si rasmi u taageerno oo ayidno maalinta ay guurtidu maalintaa qabatay komishonku qabtay 31-ka May, aanu bogaadinno hawshaa. Waxaa kaloonu go'aansannay inaanu guurtidana ka codsanno, iyagoo oo eegaya xamaasadda maanta jirta iyo caalamkii isha inagu haya, waxaanu go'aansannay guurtida inaynu ka dalbanno oo aanu ka codsanno inay iswaafajiyaan maalinta ay cayimeen iyo maalintaa komishonku qabtay, oo iyaguna ay nala qaataan oo ay ka howlgalaan. Sidaasaannu iyagana ka rajaynaynaa, maadaama maanta dadku aanu diyaar u ahayn doorashadu inay dib inooga dhacdo mar kale, meel wanaagsanna la soo gaadhsiiyey. Cid alliyaala ciddii ka shaqaysay, hadday komishanka tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday axsaabta qaranka tahay, hadday odayaasha dhaqanka tahay, cid alliyaala ciddii gacan ka geysatay diiwaangelintaana aad iyo aad baanu u bogaadinaynaa. Guurtidana waxaanu ka rajaynaynaa Ilaahay idankii, iyadoo shirguddoonnadii joogaan, annaga iyo saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inaanu kala shaqayno sidii laysu waafajin lahaa labada taariikhood. Wasalaamu calaykum.